Ku daalay, ku daalay, ku daalay xasuusahaaga, markii hore muu darnayne, dibaan dibaan kaa soo jeclaaday. Heesaha calaacalku waa badaanu, sideedaba reeraha calaacal baan iska ahayo. Jacaylka isaga nooca ahaa markii dambe dee qofkaasi aakhirka isagaa miirsaday. Maqli jirtay, ma gidaar baad gashood ka dhammaan weyde? Waan iska miirsaday oo dib baan kasoo miirsaday sida saxdaa. Xaaladii baa laga warrama, sidii waxu dhaceen, in nolosha sidoo qof kale ay kusoo biirtay, baraankii ha ahaado, qofku isagu wuxuu doonaya markaa ha ku ogaado. Waxaa dhacday marka inaan sheekadii markii laga sheekeeyey, dabiici ahaan aad baan u qaboobay. Waad dareemi kartaa laftarkaagu, waa abaha jacaylkaa tahay, waa kaa dareemayaa. Waan qaboobay oo dee ma filanaynin. Marna waan ku farxay oo dee qofkan shalay qalbigiisa soo dhaawacay, ugu yaraan maanta positionkii walaalnimo aan dee anigu kaalintan ka joogay aan buuxi islahaa. Dee in un u buuxiyo muhiim ah qofka inaad u wada buuxiso noloshiisa 100%, laakiin intii walaaltinimo in ku filan xaq buu haddana u lahaa qofkaas, maadaama dee waayo adag, qalbijo badan, xilliyo adag uu dartay usoo maray, haddana uu fasishay inuu mar kale wanaag iigu bedelo. Waxaana wuu u qalmaa in dee qof adiga kaa wanaagsan, kaaga arxan roon, qalbigiisa ilaalinaysa, in uu maanta in un dee maaragtay noloshiisa u furay oo uu la sheekaystay. Marka dabada isagu waxa yidhi markaa ma samaynin. Waxa dhacday marka qoftii iyada ahayd buu iga sheekeeyey. Waxaan ku yiri hambaliyo, maanta ugu wanaagsanee tallaabadii aad qaaday noloshaada, dee hore soocaan ku leeyahay, waa kugu garab taaganay, waana ku faraxsanahay. Marar badanna dee hadallada waan ku eriye inaad maanta ka dhabaysa farxaddeeda ii taha. Adigu isbogaadin iyo marxabayn halkiiba horta sheekada ku dhammaatay. Galabta sidaasaan ku kala tagnaa. Khadka qofka markuu ka baxay, marka aniga nafteeda soo hadhnay. Nafteeda marar badan waxaan kusoo celinayay in aysan waxaan suurtagal ahayn, ayna wanaagsan tahay waxa meesha yaalla iyo waxaan qalbigani ku jira inay kala laba yihiin, wanaagsan tahay waxa meesha yaalla oo ah walaaltinimo iyo saaxiibtinimo maguuraan ah, aysan dee xidhiir dhowr beri dhammaan kara aysan ka doorbidin wax dee weligoodba jiray walaaltinimada haddii la wanaajiyo dhanka wanaagsan loo qaado. Marka kobciyo waxaa dhacday, qolkaygii baan galay, aad baan u sheekaysta. Heesaha calaacalku waa badaanu, sideedaba reeraha calaacal baan iska ahay oo dadku
Xagga heesahana waad ku fiican.
Dadku inta badan waxay yidhaahdaan Nimco waa ehlu jacayl, oo asal ahaan waxaa jira qofku wax ruuxdiisa ku beeran oo iska ehlu jacayla. Qofku markuu jacaylka iga sheekeeyo ama markaan arko qofku inuu xaalad xiriir ku jiro, xaaladda ku adag tahay, oo dadka aan sida dhiibeliga u dareema weeyaan. Adigu waxaa dhacday waayahaygii baan iska dhex gala, idaacaddan tagaa, barnaamij baan leeyahay, heesta marka aniga iga turjumaysaa baan boqolaal dhegeystayaal u sii daayaa si dadku inay markaa qisadeeda la socdaan oo ay dhegeysanayaan. Sheekada adigu markay wiig socotay oo dee statuska laysu soo dhigtay oo screenshotnada aan arkay layska qaadayo oo yuusanba dee xiriir markaa dib aan ka ogaada, laakiin wax xiriir u eeg oo xataa dadkii isu kay ogaa inaanu dee dad saaxiiba isku dhow, dadka qaarkoodna aysan dee aqoon saaxiibtinimo waxaan dee xiriir u malaynayeen, isoo wargeliyaan dhaa maxaa adigii hebel ka dhacay oo ninkii qof kale u yeeshay, waa kanoo toddobaad hebel wuu aroosay oo kalaa. Adigoo jam markaad magac leedahayna dhibkeeda leedahay ayaa jam baan galay. Adugu hees markaa ahayd wehelkaagi shalay iyo qofkii aad iswadateen, haddii aad isweydaan ha ka warin xumaatee, weligaa u ceeb qare, wax ka sheega ruuxii wadnahaagu tabi jiray, waa laga yaro wacanye, warxun suuqa haw marin, dadka qaar wardoonihii qofkii warankaa kugu muday hadday kaa waraystaan, waxaad ugu warcelaysaa walaalaan jeclaa iyo qof wanaagsan buu ah. Yacni in lagu challenge gareeyo oo laga yaabo.
Dumarku mararka qaarkood iyagaa cadow isku ah baa la dhihi karaaye. Laga yaabo dad badanoo markaad waddada aad ku xidhisay oo dee qofka laftarkiisa u jeeday in ay ku xaasidnimo waraystaan. Marka dhiiqa iskama dhexgeli kartid oo ma odhan kartid war dee qofka cadifad intay ku qaado naag masiirsan waa belo aad geshid wareerkeeda lahayd. Wiig markay sheekadii ku socoto, xabadu igu socdaan, aan arko baa waxa dhacday aan marna dee koolkiisi inaaban kala jeclaanba, sababtoo ah dabci ahaan waxaan ahay qof kastoo aan goyn kari waaya marka aan qof ku arko dadka gooyaana. Si walba waxaa laga yaabaa inaan dabiicad kasta ama dhaqan kasta waxyaabaha qaarkood dee wixii dee sharaftaada iyo damdamada ku gafaya waa gaar, laakiin qofkan intaad xili ku jirtaan waxyaabaha kuula dhaqmi kara qaarkood dulqaad inaad ka muujisid baa dhici karta. Laakiin markuu qof kale meesha soo galo, waxyaabahana gorgortanka anigu aanan ka gelin bay kamid tahay. Oo haddaan arko qofkaygii oo qof in una sheekaysan iska daya xataa isku badbadanayaan, calaamad su-aal baa aniga halkaa ii saaran. Sheekadii wiig markay socotay baa xataa markaan kolalka qaarkood marka kula hadlayna la yidhaahdo dumaashidaa baa isugayso oo kale aan kugu soo celiyo, dee xiniyo tabad baa la odhan karaa markaasoo kale. Anigoon aanan markaa waxba aanan u arkin. Wiig markay sheekada socotay, isbuucii dambe oo mararka qaarkood idaacadda Codka Nabadda dee garanayaa garanaya deerweyn bay leedahay. Galabka aan joogo dhalinyarada dhan agaasimkun baa naga maqnaan jiray. Dhalinyaradoo dhan baa halkaa isugu timaada, wixii asxaab ah, wixii nala shaqaynaya, 15 dhalinyara baa laga yaabaa inaan halkaa sidii madaxweynta usoo fadhiisto halkaa kursi aan ku sheekeysano. Toddobaadyada waxa liigala kulmaya waxaa inaan keliga intaan koob shaah iska qaato inaan meel iska fadhiisto oo aan u dhexeeyo shaqada iyo aniga naftayda. Waxa dhacday markaa waayaha qaarkood xataa markaa qofka kala sheekaysan kari maysido, dee qof cadifad kale iyo xaalad kale ku jiraataa. Waayo kastoo ay haystaan aniga naftaydii ay ku xidhnaayeen, waayihii igu daraana dee aan arko markaa galab galbaha kamid horta anoo barnaamijka Bandhiga la yidhaahdo ee habeennimo Codka Nabadda ka baxa, reer Gaalkacyo aad bay fahmi doonaane, ayaa waxa dhacday barnaamijkii baan lahaa meherad marka idaacadda u dhow oo haatan kama jawiga Hotel Xamdi oo kalaan dhihi karaa. Waxaa jira meherada jawigaas oo kale leh, meel saas oo kale jawigooda iska yahay, laydhu dhacayso, weliba geeda ku beeran yihiin oo shaqadha geedaha, dee qof walba koobkiisa iyo miiskiisa uu halkaas la fadhiyo oo nin walba iyo waayaha la sheekayso, qofkii qof saaxiibkii heli karaan la fadhiista ama qof kale watana ay dee jawiga u baxayo. Koob shahan iska soo qaatay, meesheedii baan iska fadhiistay. Gabaldhac bay iska ahayd, maqribkayga baan soo tukaday. Idaacadda marka hal saac bar baa laga rabaa barnaamijka inaan galo. Ayaan jawigii meesha iyo iska roobroobka iyo leydhaha dhacaya iyo waxayga iyo shanqaraha iyo adduunyadaas ay baxay. Dadka waxaa jira jawiyada qaarkood oo cidlada marka qaarkood ugu baxdo. Asal ahaanna waxaana dadka ay dadka badan iyo asxaabta la sheekaysi ugu baxda, laakiin waxyaabaha qaarkood waxaan jeclaa inaan gaar intaan u baxo oo anigu aan marka qaarkood iska warin, mar haddaysan jirin qof kale oo aan waqtiga intaan soo fadhiisiyo aan uga warrami karaa xaaladaha, saaxiib i dhowna xilligaa uusan jirin. Dee saaxiibkii aan lahaana badweyntaas aanu kala dhex dabaano, isna badda halka ka taagan, halka ka taaganahay. Waxa dhacday markaa waa isoo wacay galabta, wixii saaxiib sheekaan kuu hayaa. Yacni toddobaad bay dee isna laftarkiisa waxay ku ahayd wareer kale oo inaad been sheegtid haa wax yar ma aha, oo weliba laga yaabo qofkaasi dee inuu muhiim kuu ahaa ood qalbigiisa isaga fogeynaysid. Waxaa dhacday marka galabkii soo wacaan iska sheekeysano, saaxiib bandhigii baan leeyahay baan ku yidhi, insha Allah bismillahi kariim waa soo wada hadalnaa. Haye, inaan wax kuu sheegaan rabaa buu yidhi saaxiibo. Haye baan ku saaxiib, insha Allah badal maqrib inoo ka dhig. Maqribka markaan soo baxnay haddana koob shaaha kuran reer shaah baana, haddana koob shaaho kii ka dheer baan dalbaday, biyagaan soo agdhiga yar aanu markaas asxaabasna meesha la fadhiyey. Waxaa dhacday markaan wiilkiis ka sheekaysanayna bay soo waca, haye saaxiibi waran, oo waxaan isiri marka ma problem kale ama xaalada ama de inantii miyay is haystaanoo, maadaama qofkan inta ugu badan adiga lagugu tirinayay, haddana haddaana dumarna anagoo qof qof ku arki jirnay inaan qofkii si kale intaanu markiiba ilowno iskala jaan qaadno, waxaan jira armada weli qofkii niyadda ku hayaa, armadaasaa nagu badan. Waxaa dhacday marka Kobciyow inaan haddii Ilaah kuu run yahay halkii aan ku wada hadalnay koolkii aanu sheekaysanay, iska wada sheekaysanay, iska wada sheekaysanay, biyor saaxib iga raali noqon. Anigu waan iska kaftamayo, xeerkaasi baraankii uu ahaa, maadaama adigu maro badanna qofka dee aad igu kabtay oo aad iga dayn weyda, anna ugaga dhaway baan shiri. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego runta waxay tahay Qofkaas habeena xiriir lama wadaagan, maalina xiriir lama wadaagan, danuu dabadaaba qof lama sheekaysanba sida saxda ah. Mana doonayo, laakiin taa waxaan kaaga soo waday waxay ahayd inaad bal dee wax dambaadan igu kabin oo aad ku tusaale qaadatid igadiisa waxaad igu kabaysid. Waa marna waa farxa, marna mar waan farxayoo dee niyaddu say doonaysay halkan reer Rooma igu hela korjoogteynta beesha caalamka. Soomaalida markay wada shirayso, shirka hoolka waxaa ku jira xubno beesha caalamka, korjoogteyn baan ahaa. Marna waan ka naxayoo dee qofkan shalay dhaawaca u geystay oon qalbigiisa dhibay inuusan weli wax hore socda samaynin. Qof damiirla markaa tahay dantaada oo keliya lama eegto. Aad baan uga dhidhiyayoo dee dantaada inaad eegato inta badan dadka waxaa kala dira qofka inuu danihiisa kaa dhex arko ama uu dantiisa kugu wato. Laakiin dantaadan aad ka fekeri kartaa, qofka natiisa aad ka fekeri kartaa, waa dadnimada saxdaa baan odhan karaa, qofkuusan danihiisa gaarkaa raacan. Mar nafteeda way farxdo, waa sidaan rabay. Marna waa naxayoo dee ma jeclayn inuu qofka weli halkii shalay aan kaga tegay inuu taagnaado, inuu isbedel sameeyo, noloshiisa hore wato. Wallaahi baan jeclaa anigu dhibkan aan dartii u maraya waa meesheeda, laakiin inaan qofkaasi ugu yaraan hore sacad uu sameeyo baan jeclaa. Waan laga soo tegayoo hawsha masaasa dhimala baan kuri saaxiibo, halkii baan hawsha ku dhamaynayo, idaacaddeedan dib usoo noqdo, barnaamijkaygii baan diyaarsada. Barnaamij hal saaca la galaa, saddex heesood buu leeyahay. Furitaanka heesti waxaan hees kalaan sii daaya ma xasuusta, laakiin heesta igu weynada markaa qofkana markaa barnaamij xataa u dhegeysanayay aan sii daaya waxay ahayd heesta Nimcaan Hilaac, "Ku daalay, ku daalay, ku daalay xasuusahaaga, markii hore muu darnayne, dibaan dibaan kaa soo jeclaaday." Heestaas ayaan sii daayay. Heestaas waa hees fariin waxay gudbinaysaa ah qof aad dee xiriir wada lahaydeen dhan. Waxay ka hadlaysaa dagaalka labada qof intay xiriirka ku jiraan dhex mara, oo dee si kasta isu dagaalan labadii qof ay weli yihiin, oo lama huraan cawska jiilaal u yahay. Dambana heesta biijkadeeda dambana waxay uga hadlaysaa, kolley anigu waasaan u fahmay kastoona heesta aana wada xasuusanin. Erey kamida wuxuu ahaa "Dayrkii nacabkaad ahayd", yacni qof lagaaga leexdo maaragtay garab kuu ah oo waayaha iyo waqtigaas ka wakiilataan inuu qofkaasi ahaa. Heestaas baan sii daayey. Horta jacaylka isaga nooca ahaa markii dambe dee qofkaasi aakhirka isagaa miirsaday. Maqli jirtay ma gidaar baad gashood ka dhamaan weyde. Waan iska miirsaday oo dib baan kasoo miirsaday sida saxda.